Ilaa iminka nolol iyo geeri midna laguma hayo qaar ka mida saraakiishii hogaaminaysay ciidanka dowladda ee Raaskambooni ay geysay. Ilaa iyo hadda waa la baadigoobayaa. Jubbaland dhan bay ka baadigoobaysaa, dowladda federaalkana dhan bay ka raadinaysaa, laakiin ugu dambeyn dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigay maxaabiistii ugu badneed. Waa ciidankii qaranka ee 20kii maalin ee lasoo dhaafay lagu daabulay Raaskambooni, laakiin iminka waxay gacanta ugu jiraan maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe. Muuqaalka ayuu kula wadaagi doonaa. Like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Wixii xalay ilaa shalay ka dhacay Raaskambooni waxay ahayd wax aanu la filayn, qof walba oo Soomaaliyeedna waxay la noqotay layaab iyo anfariir, maadaama ciidankii dowladda Soomaaliya ay ka baxeen xuduudda Soomaaliya iyagoo ka cararaya ciidanka Jubbaland, waana ceeb iyo fadeexad weyn. Laakiin Jubbaland ayaa soo bandhigtay tiro maxaabiisa oo ay sheegtay inay si fiican ula macaamili doonto oo aysan dhibaato u geysan doonin. Hadda waxay sheegtay dhalinyaradan ciidanka dowladda ka tirsan in laga qaaday Raaskambooni lana geynayo magaalada Kismaayo, halkaas markii la geynay kadib loo daabuli doono magaalada Muqdisho, ciddii rabtana ay sii joogi doonto magaalada Kismaayo. Tan waxa ay dhabarjab weyn ku tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sababtoo ah waxa howlahan oo dhan waday isaga ayuu ahaa. Si guudna dowladda federaalka Soomaaliya ayay ceeb uga tahay, sababtoo ah Raaskambooni 20 maalin ayaa waxaa ka degayeen diyaarado dagaal oo sida ciidan iyo hub iyo sanad military. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku wajahnaa Raaskambooni, halkaasi oo xaalad halis waa ku geli lahaa haddii uu tegi lahaa, sababtoo ah ciidankii shalay dagaalka la gala kuwa Jubbaland ee laga adkaaday ma difaaci lahayn ra-iisul wasaaraha, sababtoo ah ciidanka Jubbaland ayaa si toosa ula dagaalamo wayna ka adkaadeen. Iminka wararka ugu weyn ee naga soo gaaraya Raaskambooni waxay sheegayaan in ciidamo la magac baxay Abris ay gebi ahaanba la wareegeen ammaanka guud ee deegaanada Raaskambooni ku xeeran xeebta ilaa xuduudda Kenya, waxaana taasi ay ku tusinaysaa ciidankii dowladda Soomaaliya ay daabulaysa maalmihii lasoo dhaafay in aysan hal askari oo ka mid uusan hadda joogin Raaskambooni. Sidoo kale ilaa iminka waxaa nolol iyo geri lagu leeyahay qaar ka mid a saraakiishii ciidanka dowladda ee hogaaminaysay, iyada oo ilaa iminka aysan wax wara ka soo saarin dowladda federaalka Soomaaliya. Isgaarsiinta oo aad u adag iyo xoogaha oo la helo oo adag. Maamulka Jubbaland waxay sheegeen inay baadigoobayaan saraakiishii hogaaminaysa ciidanka dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Ciraaqi. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda oo nolosha iyo geerida taliyayaashan la xiriira, laakiin Jubbaland ayaa si cad u sheegtay inay baadigoob ugu jirto soo qabashada xubnaha muhiimka ah ee u aragto inay dagaal adag la galeen Jubbaland. Shalay dhowr jeer dagaal dhacay ayaa lasoo wariyey in ugu dambeyn lagaga adkaaday ciidanka dowladda Soomaaliya, gabaldhicii shalayna laga qabsaday Raaskambooni, taasi oo dhabarjab weyn iyo sumad aanu hari doonin u noqotay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankii ugu awoodda badnaa ee dowladda Soomaaliya ay leedahay Haramcadna ceeb iyo fadeexad halkaas ay kasoo gaartay, magacoodana halkaas lagu aasay. Bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyey. Adigusa sidee u aragtaa wixii shalay ka dhacay Raaskambooni? Dhanka kale haddii aanu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si kulul uga hadlay dagaalkii shalay Raaskambooni ka dhacay iyo sidoo kale ceebtii soo gaartay ciidankeena qaranka Soomaaliya, taasi oo ku tilmaamay mid ay dowladda Soomaaliya ku fudaatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa soo saaray bayaan uu ku sheegay in dagaalkii Raaskambooni ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland uu u dhigan yahay dhaawac soo gaaray dowlad dhiska Soomaaliya. Dagaalkaas ayaa horseeday in ciidamada dowladda ay isaga baxaan Raaskambooni iskuna dhiibaan ciidanka Kenya ee ku sugan xuduudda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caddeysay in ciidanka laga qabsaday Raaskambooni aysan amar u haysan in ay la dagaalamaan cid aan ahayn khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ma qabin wax amar ah oo ay dagaal kula galaan cid aan ahayn khawaarijta Al-Shabaab, waxaana ka go-an inay wiiqdo ama ay wiiqi karto oo suurtagal ay u noqon karto inay guddaan waajibaadkooda qaran ee ilaalinta dalka, dadka iyo diinta, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Farmaajo ayaa lagu yidhi dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee dhex maray ciidanka Soomaaliyeed ee walaalaha ah lehna hal cadow oo argagixisada dhibaatada ku ah dadkeenna waxa uu muujinayaa xaalad adag oo dalku uu ku jiro iyo sidoo kale in dhaawac weyn uu soo gaaray dowlad dhiskii Soomaaliya ee sanadihii lasoo dhaafay. Waxaan ka murugeysanahay dhibaatada soo gaartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saanadan ama sanadahan ay soo food saartay caqabado waaweyn oo wiiqay awoodooda, hogaamiye xumo iyo sidoo kale gelinta dagaala aan qorshaysnayn, taasi Oo waa u muuqata burburinta awoodooda iyo dib u celinta dadaalada muddada fog soo socday ee waa ku saleysnaa dib u dhiska iyo tayeenta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo in dalka ay uga xoreeyaan si xooga argagixisada Al-Shabaab. Sida aan marar badan aanu ka digna, waxaa shaki ku jirin in wax ka beddelka sharci darada ah iyo sidoo kale laadida dastuurka heshiiska lagu yahay ay ka dhalanayso colaad sokeeye oo dib u celisa dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaas awgeed, waxaan adkeenaynaa baaqyada madaxda iyo hormuudka siyaasadeed ee ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisu ay kusoo laabtaan dhabaha sharciga, kana waantoobaan go-aanada aan loo dhammayn ee masiiriga ah ee wiiqaya midnimada iyo wadajirka dalkeena. Ugu dambeyn, waxaan uga baaqaynaa dhammaan qeybaha bulshada, culimaa udiinka, waxgaradka iyo hormuudka siyaasadda in ay u istaagaan waa samata bixinta dastuurka dalka, xoojinta nabadda iyo xasiloonida, si wadajirna ah ay u gutaan caqabadaha haysta ee qarankeenna oo ay ugu horeysa wiiqidda awoodda ciidamada, laalidda dastuurka, musuq maasuqa iyo hubin la-aanta siyaasadeed ee ku habsatay dalkeenna. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidan oo kale sameeyey 2019-kii, waxaana ciidamadii ugu badnaa uu ku daabulay gobolka Gedo, halkaasi oo uu kula kulmay arrimo la xiriira in dagaal uu kala kulmay dhinacyada kale. Inkastoo ciidamada Etoobiya uu garab weyn ka helayay, haddana Jubbaland si toos ulama dagaalaman ciidanka dowladda, balse gobolka Gedo intiisa badan ayuu kala wareegay isagoo awood ciidan isticmaalaya. Maantana waxa uu eedeynayaa dowladdii adeegsatay awoodda ciidan ee dagaalka la gashay Jubbaland. Dhanka kale, wasiirka amniga Jubbaland ayaa soo saaray warmurtiyeed la xiriira xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Raaskamboni oo dagaal xoogan uu ka dhacay. Wasiirku waxa uu sheegay in maxaabiista lahaaya la ilaalin doono, si nabadgelya ay ku joogi doonaan, kadibna loo qaadi doono meesha ay rabaan oo Muqdisho ama Kismaayo ah.
Kuwii maanta ka qeyb qaatay dagaalka iyo kuwii kale khawaarijtu ay kusoo weerartay Buulo Xaaji, iyaguna waan u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan runtii aan halkan ka sheego dagaalkan in badan baan anagu yaan ka dignay. Dagaal xaqdarra ah buu ahaa, waanan ka xunnahay runtii sida ay wax u dhaceen. Ma ahayn waxaan anagu raalli ka nahay, waanan ka dignay, laakiin dowladda federaalka digniintaas way iska dhaga tirtay. Runtii waxaan aada uga xunnahay ciidanka Haramacad iyo ciidamada Gorgor in ay dowladdu ay u adeegsato si khaldan. Ciidamadii caalamka kusoo caawiyey dalkeena in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed oo dadka lagu laayo oo deegaanada la geeyo, runtii waana ka xunnahay. Ciidamadaas dagaalkii maanta dhacay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu u boogadhayo. Runtii ciidamo badan ayaa isu soo dhiibay oo gacanteena ku jira. Ciidankaas dowladda Jubbaland isu soo dhiibay dalkoodii bay joogaan, si nabadgelyo ah ayay saacadda hadda aan ka hadlay ayay ku sugan yihiin. Ma jiro cid wax loo dhimayo, ma jiro cid si gaara loo beegsanayo, mana jiri doonto cid wax gaara loo dhimi doono biidni Illaahi kariim. Ciidamada waajibaad bay qabaan in ciidankaas sida ugu quruxda badan loola dhaqmo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciidankaas inaanan la bahdili doonin, inaan la dili doonin, inaan si xun loola dhaqmi doonin ayaan sheegaynaa. Waan u mahad celinayaa ciidanka Jubbaland sida sharafta iyo karaamada leh oy wiilasha walaaladood ee lasoo khalday ee siyaasadda lagu soo marin habaabiyey ee ula dhaqmeen maanta. Waxaan haynaa dhaawac aan kasoo qaadnay goobaha dagaalka. Askarta dagaalka gashay khaladka ma leh. Askari, anoo askari baan ahay, askari waajibaadka la siiyo ee saxda ah ayuu qaataa, laakiin ciidankaas mas-uuliyaddiisa waxaa iskale saraakiishii soo mareen habaabisay iyo madaxdii khaladkaas gashay ayaa iskale. Askari ma xumaada, madaxdiisaa xumaata. Madax xun ayaa adeegsatay. Annagu askarigaa lasoo qabtay, ciddii si gaara dembi u gashay, ninkii guri galay ee bililiqaystay, ninkii naag kufsaday, ninkii xoolo dadweyne dhacay, dembiga uu galay ee gaarka ahaa sharciga u ogol, taas dowladdaa kula xisaabtamaysa. Laakiin waxaan si cad u caddaynayaa ciidamadaas dagaalka siyaasadda galay ee dagaalka siyaasadaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsatay in aan maxay ahayday dagaalka ay galeen dartii aan dowladda Jubbaland aysan u ciqaabi doonin. Dhaawacaas si fiican baan u daryeelaynaa, goobaha isbitaallada yaalaan, meesha ciidankeena lagu daaweynaya iyagana lagu daaweynaya, sida kuwa loo xanaaninaya iyagana loo xanaaninaya, insha Allahu tacaala. Ciidanka hadda gacantanada ku jira ee dowladda Jubbaland isu soo dhiibay, hubkooda iyo macalgaadiidkoodaba gacantaan ku haynaa.
Insha Allahu tacaala si qurux badan baana loola dhaqmi doonaa. Ciddii doonaysa inay ciddooda aado oo guryahooda aadana si nabadgelyo ah, annagoo weliba si qurux badan u dhaqaaleynayna oo sagootinayna oo sahayaan diraynaa. Ninkii raba inuu Jubbaland joogana dalkiisa oo nabadu joogaa. Kuwa xuduudda gudbay ee Kenya u gudbay iyaguna sidoo kale hadda meel nabaday joogaan, iyagana waan soo dhaweyneynaa inay waddanka kusoo noqdaan, iyagiyo hubkoodaba inay soo noqdaan insha Allahu tacaala. Waan ka shaqeyneynaa, waana maaragtay cid wax loo dhimayaana ma jirto. Waxaan leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne waad khaldantay, khalad taariikhi ah ayaad gashay. Waa khalad inaad dadkaaga iyo sharciga lagu egmaday ee awoodda dowladda lagu siiyey inaad dalkaaga ku hogaamiso, inaad dadkaaga u adeegsato, khalad bay ahayd. Wixii dhacay way dhaceen, waxaan rabnaa wax dambe inuusan dhicin. Mas-uuliyaddii dagaalkaas dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaa iskale. Wax kasta oo khasaare naf iyo maal meeshaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Intaas waa intaas. Sidoo kale waxaan haynaa daroontii maanta lagu soo weeraray ciidanka ee dagaalka ka qayb qaadatay.